العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Komishanka annaga waa noo joogto, shalay waanu joognay, doraad waanu joognay, maantana waanu joognay. Wax xaaladoo ka taagan oonu aragnay iyo dhibana maanaan arag. Meel nabadeedeedii bay ahayd, waanu gallay, waanu ka soo baxnay. Haddii intaa laga tegi waayo, komishanka qaranku ayaa iyaga dhexdooda malaha isbeddel ka sameeyey oo guddoomiye cusub doortay. Annaga guddoomiye kastoo la doorto waa isugu kaaya wadmid toddobada komishan qaran. Axsaabta qaranka waxaa matala laba xubnood baanu ku lahayn annagu. Labada xubnood aanu ku leenahay markaanu magacawnay ayaa ugu dambaysayna ka mid noqonaan axsaabta mucaaradka. Masal xubin wuxuu ka mid ahaa xubintii UCID oo maba joogo, wuxuu sugayaa kii cusbaa inay soo ansixiyaan baarlamanku. Xubintii wadanna way joogtaa, laakiin waxay xubinta wadani ka baxday ta UCID ka baxdayna waxa weeyaan maalinta komishanka qaranka u biireen ayay noqdeen xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ayna ka tirsanayn ururadii soo magacaabay. Kuwa kalena waa la wada mid cid kastaa soo magacaabday. Marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa iyaga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan. Wax cusubna naguma aha, waxaanu danaynayna ama danaynaynana maaha annagu. Waxa weeyaan iyaga xaq ule isbeddel hadday sameeyaan iyo haddaanay samaynba. Toddobada komishanan qaranna annaga way noo siman yihiin, midnana ma eedaynayno. Ciddii hore ee joogtayna ma eedaynayno oo si wanaagsan buu shaqeeyo, guddoomiyihii wuxuu ahaa komishanka. Cidda cusub ee la keenayna ma hambalyaynayno oo waxa weeyaan komishan qaran oo ka mid un toddobada xubnood way noo siman yihiin. Wax dhibana maanaan arag. Inay isbedeleenna waana loo sheegay, waana noo sheegay in isbeddel dhacay. Markaa saas darteed intaasumaan anugu idinla socodsiinayna.
Isbeddelka ma ku wada qanceen dhinacyadii kala duwanaanba, may ku qanceen commission?
Wallaahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka, maaha aniga wixii yaalla, waayo iyagaa dee doorashada samaynayey. Inay iyagu ku qanceen inaanu ku qanceen iyagaa la weydiinayaa. Annagu qanaceeda iyo qanca la'aanteena midkeedna shaqadayada maaha. Inay toddobadii komishanka qarankii si cadaaladan ugu shaqeeyaan, qofkay doortaan iyagu ha doortaan, annagu ma danayno kay doortaan. Inay cadaalad ugu shaqeeyaan oo saddexda xisbi qaran u sinaadaan oo u dhaarteen umaanu ku baraarujinaynaa. Ee annagu qof aanu danaynayna nuna jirto, isbeddel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyaynayna ma jirto. Toddobada xisbi, toddobada komishan qaranne annaga way noo siman yihiin, sidaasay shaqadu tahay. Marka iyagunba xaq ule oo xeerku siiyey hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba.
Sababta maxaa lagu sheegay xilka looga qaaday?
Maanaan weydiin intaa, waxaad weydiin doontaan komishanka qaranka, iyagaa og waxay kaga qaadeen. Waa taasi annaga shaqadayadii maaha.
Khilaafkaasi dib u dhac doorashada ma ku keeni karaa? Khilaafkaasi doorashadii saameyn ma ku yeelan karaa?
Dee siduu ugu yeelan karaa? Waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa siiyey inay isbeddel samayn karaan oo ciday dooran karaan iyo nidaam bay ku fadhiyaan. Markaa taasi ma samayn karo. Toddobada xubnoodna way noo siman yihiin. Sidii looga qaadiyo sidii loo bedelin wax shaqadayada annaga maaha. Waxaad weydiin kartaan komishanka qaranka wuxuu yaalla.
Labada xubnood, laba xubnood way maqnaayeen, midaan la soo magacaabin iyo mid dibadda ku maqnaa. Shan unbaa jooga.
Quorumkoodu u dhan yahay.
Taa iyada.
Siyey u taal majorityna waxbay ku haysaa.
Waxa weeyaan taasi dee qoraalkooda aad ku heli doontaa kolley sida isku doorteen, waayo annagu umaanaan goob joogin. Komishanka qarankana xaq uma lihin inaynu weydiino nidhaahno sideed isku doorateen. Laakiin annagu haddaanu fikirkayga anigu Ismaaciil ahaanoo kala eego, dee shan bay ku joogeen. Shan markay ku joogaana waa majority, waayo mid isaga loomaba dhaarin weliyo kamuu mid noqon, wuxuu sugayaa in ansixiyaan baarlamanku. Mustafa ku-xigaana wuu maqan yahay. Marka dee majority bay ku joogeen, laakiin annagu xaq uma lihin inaynu iyaga weydiino nidhaahno sidaad ku doorateen iyo imisa codsi cid ma diiday. Taasi waa tu idinka idiin baahan, idinka u baahan inaad weydiisaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saxaafadda waan salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxaynu ku jirnaa waqtigii khayrka badnaa. Ilaahay haynala kulansiiye habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga. Sidaa Ismaaciil sheegay, annaga de waa noo joogto komishinku. Waxaanu nahay u qaabilsanayaasha axsaabta qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka ama task force waxa afka qalaad lagu idhaa. Si dhow baanu la shaqaynaa. Shalay waanu joognay oo maanta waanu joognay oo daraad waanu joognay. Waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigeena soo saaran, iyadoo waktigii khayrka badnaana aynu ku jirno. Marka dee wax la yaabitaanoo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka ka dhex socdaa ma jiro. Shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan, hawshoodii bay wataan. Tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin. Tan isbeddelka annaga toddobaduba way noo dhaarsan yihiin. Qaranka Somaliland oo dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin. Hawsha isbeddelka gudahooga iyaga u taallaa. Annagana mid kastoo meeshaa yimaado waanu ku kalsoonnaha ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cilaa ah mooyaane. Waxa weeye ilaa imikana si fiican intii imika aan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan. Ilaa imikana wax dhiba kumaanaan arag. Mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa Waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin, hawshooduna si fiican bay u socotaa. Midna hambalyeyn mayno, midna soo dhoweyn mayno, ku kalena bahayo. Annaga toddobadu waa isuukaayme, toddobadu qarankay u dhaarteen, kitaab jaamaca u maray inay dhex u yihiin. Hawshaasina iyagay khaas u tahay, isbeddelkoodu waa hawl iyaga khaas u ah, annaga nama khusayso. Laakiinse waxa weeye inay qarankii hawshii ay u hayeenuun sideedii u socotun baa muhiima, taasumaan anaguna gaadhayo kahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Horta isbeddel ma dhacay, Yuusuf? Isbeddel ma dhacay?
Haa.
Yaa la doortay?
Isbeddel wuu dhacay, laakiin dee waa shaqadoodu. Waxaana rajaynayaa in iyaga war soo waraysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.